Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa mar kale dagaalkan Sanaag inaan ka hadlo. Waxa weeye xididka iyo dabcan ujeeddada laga leeyahay, ujeeddada keentay in ciidamadii Gorgor iyo Harimacad iyo waxay waxaa ku sheegi jireen laga soo dejiye Laascaanood. Shayga keenay ee sababay, waxa keenay in gobolka Sanaag iyo Ceelbuux laga abaabulo shakhsiyaad shirar Warsangeli ku magacaaban. Aragtida fog ee laga leey, siyaasadda fog ee laga leeyay ayaan ka hadli doonaa iyo waxa dabcan istiidooyinka meesha yaalla. Qof kastoo reer Somaliland inuu xogtan ogaadaa waa muhiim ee muuqaalka dhamayso. Waxaa la doonayaa inaad dhowr su-aalood isweydiiso. Su-aasha koowaad isweydiisaa waxa weeye: dagaalkii Laascaanood goormuu dhacay? Dagaalkii Laascaanood waxa uu dhacay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2022-kii, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, uu tegey waddanka Maraykanka. Bishii toddobaad baan jeclahay inay ahayd. Waxaana uu kala soo hadlay in saldhig Berberaana dabcan la siinayo, sida oo kale ee dabcan ciidamo Maraykanna ay dhoolatus military ku sameeyaan. Taa beddelkeeda bishii 11aad ilaa bishii 12aad dagaalkii Laascaanood baa si deg dega u dhacay. Waa maxay sababta u dhacay? Waxay ahayd waxa laga war helay qorshaha Maraykanka ah ee Somaliland dabcan uu ku ictiraafayo, ee uu dalkeeda ku imanayo, ee xogta saxda ee Somaliland uu ka ogaanayo iyo nabadda, taariikhda, ciidanka, lacagta iyo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Taa ayaa laga duulayay si taa loo khalkhalgeliyo oo loo yidhaahdo Somaliland waa meel dhiigu ka daato, oo waa kuwan sawiradoodii, waa kuwan ciidankii oo yaacaya, iyagii wax baacsanayo, iyagoo la baacsanayo. Waxyaabaha taasay u dhacday. Waxaana iska kaashaday Soomaaliya iyo dabcan beelaha dhulkaa diga oo dhan. Waxaana keenay xogtan shakhsiyaadka Maraykanka dabcan ku jira Koongareeska ayaa xogtan soo gudbiyey oo dabcan dibadda keenay, maadaamay u dhow yihiin dabcan sirtii Maraykanka. Waana taa sababtu u dhacay dagaalkii Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta uu hadda u dhacay dagaal, sababta hadda ciidamada Muqdisho loogu soo daabulayo gobolka Sanaag iyo goborigii Soolba? Ilaa Laascaanood waa meeshii kasoo degayaani. Maxaa isku soo beegay in markiis, maxaa isku soo beegay saraakiishii Maraykanka ee timi Somaliland ee Berbere tagtay ee madaxweynaha la shiray iyo in ciidamada federaalka Soomaaliya Laascaanood laga soo dejiyo oo Sanaag khalkhal la geliyo? Maxaa isku soo beegay? Jawaabtu waxa weeye xidhiidh ayay leeyihiin dagaalkii Laascaanood iyo hadda dagaalka Sanaag ka socdaa. Dhammaantood qorshaha fog ee laga leeyahay waxa weeye in lagu wiiqo oo la dabcan xididada loo siibo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay tahay haddaba? Puntland ma waxaysan ogolayn in Somaliland xididada loo siibo? Ma waxayna ogolayn in Somaliland dagaal lagu qaado? Ma waxay raacsantay Somaliland? Wax yar halkaa, waxay isdiidan danaha dhow ee Puntland iyo Muqdisho, balse way isku raacsan yihiin danaha fog ee Muqdisho iyo Garowe way isku raacsan yihiin. Waxaan hadda keenay inay islaayaan waa danaha dhow iyo doorashada soo degdegtay ee magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh la doonayo in lagu bedelo, ee uu weliba kursigaa hungureynayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u diiday ee uu arrinkan u diiday ee uu kii hore Laascaanood u yeelay waxa weeye, kii Laascaanood waxa weeye way isugu toosnayd, laakiin kan isagii baa doonaya inuu isagu tan sameeyo hadhow, balse waxaan u ogolayn inuu Xasan Sheekh sameeyo. Xasan Sheekh danihiisa dhow waxa weeye in nimanka Warsangeliga ah ee xildhibaanada ah iyo nimanka Dhulbahante lagu soo xulo Laascaanood, isagana ay u codeeyaan. Waa teendho, waa tiim teendho. Ile teendhadii baa la tegayaaye, teendhadiina xildhibaanada qabaa'ilada ayaa codeeya. Dee labadan ayaa markaa la doonayaa inuu helo ayuu Xasan Sheekh doonayaa. Sida oo kale Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu doonayaa in Garowe lagu xulo qaabkii awalba hartiisamka ahayd, oo uu kadib intuu dareersado.
Diyaarad barayfada ku qaato, Muqdisho guri uu leeyahay ama hotel uu leeyahay dejisto, suuliga markay u baxaan oo keliya ta albaabka ka furo ayuu doonayaa. Danaha soke ayaa markaa is haysta iyo waxaan hadda soke weeye, laakiin waa laga midaysan yahay in Somaliland xididada loo saaro. Haddii aanad fahansanayn ninkan Xasan Sheikh, waxaan isaga oo meeshiisii dagaallo waaweyne ka socdaan inuu dhallinyarta Muqdisho ee dabcan kooxaha Harimacad iyo Gorgor uu keeno Laascaanood kalifaya, waxa weeye Maraykankan iyo ee Somaliland imanaya, ammaanka Somaliland ee dabcan dunidu ay ogaanayso iyo dalkan kordhaya ee dabcan marba marka kasii dambayso dalnimadiisa adduunka sii ogaanayo, ayaa wuxuu doonayaa inuu xero dhiig u bedelo oo uu adduunka sawir kala tuso, maadaama uu maanta dee isagu uu haysto wasaaradihii saxda ahaa, meelihii saxda ahaa oo aynu inagu doonayno ictiraaf. Ila runtaa la sheegaa, weligaa xaqiiqada laga hadlaa. Maanta Maraykan si toosuu daa Xasan Sheekh wasaaradda Soomaaliya arrimaha dibadda iyo wasaaradda Maraykanka arrimaha dibadda si toosa waraaqaas ugu qoraan, waa meel la aqoonsan yahay dee. Laakiin innaga dee waxa weeye, inkastoo uu ina yaqaano Maraykanku oo dee dabcan ina garanayo oo dee dabcan waxa weeye uu dalnimada Somaliland og yahay, shalayba saraakiisha Maraykanku ay joogtay Somaliland, haddana dalnimadeenna dee weli may qaan gaadhin. Markaa sawirada ay Villa Soomaaliya gudbisay ka dhibaato badan yihiin Somaliland sawirkay gudbinayso, waayo meesha ay gaadhaysaa ka fog oo waxayna haysta 60kii dowladnimada iska luminay. Waa inaa markaa fahantaan, Xasan Sheekh ma ka samraya haddii lagaga adkaado gobolka Sanaag oo Saciid Cabdulaahi Deni kaga adkaado? Ma ka samrayaa inuu Somaliland khalkhal geliyo? Jawaabtu waa maya, kama samraayo. Wuxuu ka soo wareegayaa dhankan, wuxuu ka soo wareegayaa dhanka kale, haddana galbeedka. Mar kasta Soomaaliya waxa ka go'an, Saciid Cabdulla Xasan Sheekh waxa ka go'an in Somaliland uu ka dhigo meel qalalaanse ka taagan yahay, inuu Somaliland ka dhigo meel Maraykanku aanu la hadli karin, inuu Somaliland ka dhigo meel aan nabad ahayn. Taas ayaa ka go'an. Waa inaa markaa fahantaan waxaan islaynlaynaya iyo meelahan laysku laynaya ee hadda iyagii ay isku jeesteen aragtida dhowba waxay isku haystaan waxa weeye qorshaha dhow ee meesha waxay isku haystaan arrimahan oo in gaari ku macaashayso, balse way ka midaysan yihiin dagaalka Somaliland sidii ay uga midaysnaayeen markii Laascaanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodda lahaa la jebinayay. Waa inaad taa ogaataan, waa inaad midhaa hoosta ka xariiqdaan, waa inaad ogaataan dagaalkan meeshan ka socdaa waa dagaal ka dhan ah khalkhalgelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa dagaal ka dhan ah in Maraykanka iyo Somaliland heshiis toosi dhex maro. Xataa aniga waxaan ka shakisanahay oon iminka su'aalo badan iska weydiiyaa safarkii Gadar oo su'aalo badan dal hoganayaan, inkastuu ahaa safar Somaliland u guul ah oo dee dabcan dalkii ambaha lagu ictiraafo ama yaan lagu ictiraafin, haddana marka aad eegto Gadar qaabka ay u dhaqantay waa qaab aad iyo aad dowladnimadeena lid uga ah. Ogow, waxaan le waa maamul, waa gobol Soomaaliya ka miday, waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Gadar bay ahayd oo adduunka oo dham yaqaanaan. Waxaa la sawirnaa ee meesha joogay madaxdii Somaliland bay ahaayeen. Safarkaa Gadar ayaa anigu xataa su'aalo fara badan fara badan aan iska weydiiyaa markaan keligay meelaha wax iska baadhbaadhayo, aad baan isku weydiiyaa. Mararka qaar malaa waxaan is idhaahdaa Gadar waxay la ficiltamaysaa Maraykanka, waxayna ka hortegaysaa malaaba Maraykanku inuu Somaliland ee dabcan ictiraafo. Malaa waxbaa jira. Aniga mararka qaar halkaa shaki baa igu yari jira, aniga waxbaan yar dareensanay markaan qaabka ay u dhaqmeen aan arkay. Sideedaba adduunyadan dalle cadowgaagu noqdaa dalle saaxiibada, laakiin aniga shaki badan baa i galay markaan arkay qaabka ay u dhaqmeen, waxaana yaro shirqool shirqool bay u ekaatay meeshaba. Marka arrimaha waa in loo ogaadaa oo aad iyo aad loola socdaa siday wax u socdaan. Ujeeddada laga leeyay dagaalkana waa kaasi, saa u ogaada.